Allah, tabaarak Allah.
Alxamdulilah. Inta oo barnaamijkan socdane waxaa igula yaabka badnaa maxaa makse maqaayad five star ah Faadimiina geeyey. Markaa geeyey iyada keligeed le cunta, waa awoodayna waxa la cun.
Soo baxa, no more sixir dambeeto. Maxamed Farmaajo ma soo fariista Xamar, Xamar ha degto. No more sixir dambe. Maxamed Farmaajo Seyna Bilqad shadaadiin sixir intay ku soo siisay.
Isbitaalkan waxaan ku hayaa dad bayshan oo jacayl layl daran. Deeta marka hore waxaan isku dayayaa bal inaan description idinka siiyo ama sawir guud cusbitaalku waxa uu yahay. Waxaa odhanaysaa waa caan dhismaha goobtu, waa cayn dhir iyo doogle, waa meel cirka iyo roob.
Shamuurey bele ku ciyaadhe, wixii dhammaa galaba kaarahoo ka dhigay kaysay. Mustaqbalka Allah kaaga dheelo, mustaqbalka nooga dheelo. Waxaas dheedhi rag horumar sameehayaa tihiin, rajaal leedii waa socotiin. Ilaa maba socono, waa guurguurahoonaaba. Annaga waaba na soo dhaafo, waa la gartee dadka milyan milyanka wato. Hal talaa u hayaa ee ninkaa ay ku mashquuli karaan. Ninkaan shaqadiisa hore ha loo celiyo nimayow. Hal caasi ha loo gado, waxaa Bakaaraha loo dhigo, meesha ha lagu mashquuliyo.
Waa aamin la TikTok intaa joogo inaa waxaan arko. Ani markaa hortee marays waa ku fiirinaya, indhaha kaa fiirinaya, bas wuxuu sameyn rabo arag la iga ahayd. Laakiin maba umalaynaynin inaa ma dheh doontid. Waxaan ku leeyahay horumarkaan aa gaartay, maasha Allah. Fariinteedana adee kugu socotaa insha Allah. Ma ogid miyaa TikTok 2 san iyo bar inaa ku jiray? Maasha Allah, isoo dhe 130-kiia ku hel labada san iyo barka. Waa imaata dhulka dhan xaaraa ku fadhisa. Halahan ka bacdi muu adkaysan karno, waa ku baryaa xafaayad naga xiro.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday intaa soo tukada waayahay. Intaa kadib Nuuradiin iyo Tirisho Baadiye waa kana hadalladii aan sheegayay oo xaqiiqada ahaa baa soo baxay. Cusbitaalka Cumar Dhuule Cali oo Soomaaliya laga dhisay, weliba waxaa ka daran, Soomaalidu waa cajaa'ib. Cusbitaalka Cumar Dhuule baraha bulshadu haystaa, wuxuu ka dhisan yahay goob kasta oo Soomaali joogto. Cusbitaalka Cumar Dhuule waa cusbitaal caan baxay oo meel walba ka dhisan, waana laydiin sharixi doonaa.
Isbitaalkan waxaan ku hayaa dad bayshan oo jacayl layl daran. Deeta marka hore waxaan isku dayayaa bal inaan description idinka siiyo ama sawir guud cusbitaalku waxa uu yahay. Waxaa odhanaysaa waa caan dhismaha goobtu, waa cayn dhir iyo doogle, waa meel cirka iyo roobku casirkii ku soo hoydo. Meeshan maalin kasta roobkuga daa. Cidhib iyo tingeedkiiba ubax cadar la moodmoodo, carafkiiyo udgoonkiisa ku cillaantay aashiisa. Cosob aan nafluhu daaqin, cosob aan nafluhu daaqin, cabsi gelinin jiilaalku, calcalyadu afurinayso, qorraxduna kul caarcaarsha ka calaacalsaabayso, kolba cidhif ka marinayso, camiruu dhulkaba daahay. Qalbiyada cod dhabanaansha, ereyada cindiga qooma, cilladaha naxliga beera, waa goob ka wada caagan. Meeshani hadal xun layskuma idhaahdo, waayo dadkani waa iska beyshanoo beyshankuna hadal xun uma baahna. Waa caalam naxariisa, qof cadiban kob lagu baanto cisbitaalka boholyowga. Bukaanjiifku waa caato, duul caday ka dhuubdhuuban, saamaleelku waa caadi, sayloonku waa cuudka, cuntaduna qaraam weeyi, dhar casaana mooyaane cadar kalema xidhanaysa. Culimaa ku sugan goobta. Casharkooda koowaadna qofka calafku kuu diiday waa lama cambaareeyo. Iyadoo carmaliyowday ama uu cirraba yeeshay, waa intood iscugataane muxubbada ha ceebaynin.
Cusbitaalka Cumar Dhuule Cali oo Soomaaliya laga dhisay, ninkii Shamuuri ah Waa la dhigdhigayaa, waa la dhilayaa. Nay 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 nay. Barnaamijkii CK horumarkayga baa laga xun yahaydii Soomaali waa ku caddaatay, maantay ku caddaatay, meel looga laaban karaana ma jirto. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Nuuradiin iyo Atirisha Baadiye, ila daawada.
Maalmaha dhan waxay i weydiineyseen aawa enjoyada, aawa boqoradda, aawa the queen, aawa the one and only Atrisha Baadiyo in the building. Maasha Allah, maanta u jeediin waxaa joognaa beerta jaceylka. Beer jeceyl Ilaahay keligay ma i joojin, keligeyna ma aha haay. Maadaama beerta jaceylka aa joognana waa iska fahmi kartiin yaa ila socdo. The queen in the building. Rootigan camalaa ku cunaa. Are you ready? Waxaan rabaa maadaama beerta jaceylka aad joogno, adina jaceylkayga aad tahay.
Allah tabaaraka Allah.
Alxamdulilah. Inta oo barnaamijkan socdane waxaa igula yaabka badnaa maxaa waa makasay maqaayad five star ah Faadimiina geeye. Markaa geeye iyada keligeed le cunta. Waa awoodaya inaa wax la cuno, waa awoodaya inaa Snapchat duwan, waa awoodaya inaa sawir meesha ka gala.
May waa ila cuneen Snapchat waa duwatay. Waa duwatay.
Ma aan le inaa meel dhigto, macnaa aan le haa, laakiin meel inaa soo dhigdhigo iyo maxaa kaleet meel kaleeta aadna ma jirto.
Sawirna waa isla galnay. Meel ma soo dhigin. Haa, meel badana aadna oo ada ay la socotay.
Meel badan ani ala socdo, laakiin hal wax aad duubi.
Keligeed.
Cajabay cajiibey caweye ayaanay caqligaad xaysa. Hadalladiisa waxaa ka mid ah marka gebeerta jacaylka aan joogno oo aan duubayno gadaal baan ka taaganahay. Muuqaalkan muuqaalkii kaga horreeyey oo aan kaga hadlay, bal ila daawada idinku samayso.
Tanna waxaan aaminsanahay aniga inay baranki tahay, laakiin wax ka jira aysan jirin. Sheekada meesha ku qotonto oo anigii Nuuradiin iyo dhagdhag wax ka jiraa ma jiraan. Marka ay saa leedahay, kaamarada isaga laftigiisaa duubaya, isagaa ka duubaya, isagaa edit garaynaya, isagaa soo gelinaya. Bahasha qaladka ka daa, ciyaarta naga daa Atirisha Baadiye. Nuuradiin, adiguna gadaal baa taagan tahay, walaalow gacliyo.
Inaad arkayseen baan u malaynayaa goormaan sheegay shumee indheer garad ragna waa ku dhif, dumarna kuma jiro. Lisaanul xaalka xaaladda wax laga fahmaa jira. Gabadha muuqaalka quruxda badan oo laga duubay baan waxaan dareemay Nuuradiin inuu duubay. Markhaantina cidna ugama baahnayn, hadda waa anigii sheegayey, isagaana ii markhaanti furay. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno, war ina Farmaajo maxaa Cabdullahi Farmaajo, maxaa Xabiib Malaayi, maxaa daba dhigay? War naagtan maxaa ka qaldan? Naagtan soo qalad maaha. Bimacnaa gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan maxaa ka qaldan? Inuu naagihii naag qalad bay naga fahansiiyeen. Naag haddii la dhaho, nin iyo naag waa labiyo dhadig, soo saas maaha. Cudur baa naga qaadsiiseen, laakiin gabadhan ninkan maxaa daba dhigay? War maxaa daba dhigay? Maxay ka rabtaa? Bal ila daawada.
Soo baxa, no more sixir dambeeto. Maxamed Farmaajo ma soo fadhiista Xamar, Xamar ha degto. No more sixir dambe. Maxamed Farmaajo Seyna Bilqad shadaadiin sixir intay ku soo siisay inaad Xamar ku burburisid oo dadka ku dhibaataysid. No more, no more, no more sixir dambeeto. Sixirkii shalay aan ka raysanay Xamar, sixirkii Xamar aan ka raysano, shacabka ka raysteen, oo wixii loo shidahay, ukuntii loo shidahay, timihii loo shidahay, cijihii loo shidahay waa dhammaadeen. No more sixir dambe, Maxamed Farmaajo. Sheekh Shariifo, Sheekh Shariifo, Sheekh Shariif iyo Maxamed baa isla soo. Sheekh Shariif waa khaain. Asaana Maxamed keenay, tuugnimada ku keenay, khaa'innimada ku keenay ayuu ku ogolaaday, uu raalli ku yahay. Hadduu caqli leeyahay, ninkii diyaaradda ku qalqaliyey ee sida u dhibaan ee soma wallaahi uu yiri maanta ma soo dhawaysan Sheekh Shariif waa khaa'in, waa khaa'in waddan. Taa ku gartay UAC dii waddanka burburisay ee diimanka ku qabsatay ee maxay tahay kursiga beenbeenta lagu saaray iyo Maxamed Farmaajo in wadiifo ay lahaayeen ee heshiis ahaayeen ee shacabka been loo sheegay. Taa garta Soomaaliyeed, ta karta waa khaa'in waddan, waa khaa'in waddan. Maxamed Farmaajo waa tuug soo shaqo tegay, u shaqeeya kastuumo ku jira, waa la soo dilindileeyey. Sayna Bilqan baa soo dilindilaysay iyo Murursade. Khayra Duuflena kursiga ma soo fuulay. No more Murursade, no more Murursade. Waad ka hari laadihiin Maxamed Farmaajo, waad ka hari laadihiin Maxamed Farmaajo.
Kuma shaqaysan damba, mar dambe inaad ku shaqaystaan Maxamed Farmaajo ma dhacayso. Namar Khayra duuflaan soo fariisanayn kursigan Daaroodka, nin Daaroodaa soo fariisanaya magaca Daarood, nin kastuuma ku jira oo daybar ah ee calool USC ku jira ee farta loogu yeera ee xoolaah ee dadkiisa aan maxay tahay aan lagu baabi'inhayo inuu dhulkii iyo dadku ka soo jeeda baabi'iyo. Adeer, idinkama yeelayno, kursigan way noo dhexaysa.
Afarta qibla bela kaaga soo dhacda. Gabadhan maxaa walaalkeed daba dhigay? Soo seexis miyaa gabadh? Gabadhu ma soo seexis baa? Anigu gabadhan waa fahmi waaye. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed soo maray, haddana waa weli waa musharax u taagan madaxweynenimada. Annaga xilka nagama dhammaan baanu leenahay. Gabadhan maxaa daba dhigay? War walaalay, ma soo seexis baa tahay? Soo seexis miyaa tahay? Anigu waa kaa shakiyey, wallaahi waxbaa qaldan. Dad baa waxay ku doodaan gabadhaani naagtiisay necab tahay. Naagtiis hadday necab tahayna, imis ma walaalkeeday nici kartaa? Waxbaa qaldane, waxa qaldan ha la sheego. Waa ka gudbaynaa. Bal waxaynu intaa uga gudbaynaa Shamuuri iyo dadkan waxa ay ka rabaan ila daawada.
Waa aamin la TikTok intaa joogo inaa waxaan arko. Ani markaa hortee marays waa ku fiirinaya, indhaha kaa fiirinaya, bas wuxuu sameyn rabo arag la iga ahayd. Laakiin maba umalaynaynin inaa ma dheh doontid. Waxaan ku leeyahay horumarkaan aa gaartay, maasha Allah. Fariinteedana adee kugu socotaa insha Allah. Ma ogid miyaa TikTok 2 san iyo bar inaa ku jiray? Maasha Allah, isoo dhe 130-kiia ku hel labada san iyo barka. Waa imaata dhulka dhan xaaraa ku fadhise. Halahan ka bacdi muu adkaysan karno, waa ku baryaa xafaayad naga xiro. Waxaan rajeynaya inuu warkayga kugu socdo insha Allah. Teeda kale inaa caan noqdo ma ogid miyaa aroos baranka inaa ogole adilee dhineedaa ku dhahay inaa kuu sheego, haddana waa kuu sheegay. Tareenkaa Shamuure saareen waa idin baryaa, ha igreebana, gees iga saara. Hadduu cariir yah igu riixa, waa idin baryaa isaara soo.
Shamuurey bele ku ciyaadhe. Wixii dhammaa galaba kaaraho ka dhigay shaysay. Mustaqbalka Allah kaaga dheelo, mustaqbalka nooga dheelo. Waxaas dheedhi rag horumar sameehayaa tihiin, rajaal leedii waa socotiin. Ilaa maba socono, waa guurguurahoonaaba. Annaga waaba na soo dhaafo, waa la gartee dadka milyan milyanka wato. Hal talaa u hayaa ee ninkaa ay ku mashquuli karaan. Ninkaa shaqadiisa hore ha loo celiyo nimayow. Hal caasi ha loo gado, waxaa Bakaaraha loo dhigo, meesha ha lagu mashquuliyo. Haddii kale wallaahi bilaahi 1 million 3 days barweesanaa ka dhaceyso. Waxaas dhan waxaa iiga sii daranba god geesey geesey. See dareemaysaa, see dareemaysaa. Godaa kuma leheyniniyo, laakiin Shamuurey wuxuu noo sheegay inaa ir carbeed caadi leetay. 3 sano 1 milyanaa baryeysay oo baabajeeya mobile ii balan qaaday, walaalayaal gaarsiiya kaamil computer ii balan qaaday. Intaasaa garan weyse kabaran. Istakfurlah, subxaan Allah, alxamdulilah.
War ilayntanoo kale, war ninka Ilaahay baa magac siiyey, Ilaahay baa ummadda saa uusoo hal mar sidii dayax soo baxay, waa qarsoomi waaye. Maxaa ka rabtaan? Waa laydin daba dhigaya. Daaya, gabdho iyo wiilalba waad caayaysaane, daaya. Nin baan ka helay, laakiin ninka dhallinyarada asigta kaftanka ah oo ula kaftamayo iyada aad baan uga helay. War intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.